La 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 la.
Daahir malay maqlaa hadda.
Yaa. Hadda gabadha filterka marka hore kugu qurxinaysa, ka waran adkaatay filterka gabadhiisa.
Maya filter oo baa naagta naag qurux dhalato wey.
Filter la'aan waa isku kalsoonahe, fiiri.
Alla maxaa qurux badanta, wallahi das ogaanaysa qurux badanta, shaxshax tii 100-ka geel laga bixinaata.
Dhib male, waxaan ahay Daahir oo maxaa la dhahay.
Waxaan ka fikirayaa hees inaan kuu shido saa u qurux badanta. Wuxuu yiri madow waa shay alla yartii lagu shaaxiyey, adaa shiiqiyo hablaha ku nool shanta qaaradood ya.
Waa gar.
Horta gabadha su-aal baan u qabaa, ereyga lama taabtaan muxuu yahay?
Yaa gabar meeshan difaacayo u hiiliyo niyad u dhisay.
Waa iskaga qorta
Daahir waa ku wataan gabdhuhu kari karta.
Marinku waa shay alla yartii lagu shaaxiyey, adaa shiiqiyo hablaha ku nool shanta qaaradood. Jacayl baa ila shiro, waxaan kuu sheegayaa shacbuu laabta iiga qoray. Shimbirba shimbirkii la duul, aadmiga laba laba u showr, dadkuna sheed isku deeq, gabar madow baa ugu shidan dumarka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha madow ha noolaadaan. Soco, sii daa.
Acuudu acuudu. Ka waran lama taabtaan ku soco baadcad awrmada ku soco sheekada hadda taariikhda.
Haa, walaal, maxaa dhahaye, nin baa iga maqan, ma fahantay?
Naadoo ninkaa maqan yahay?
2021-dii uu baxay.
Ninka adigu ku qabay?
Haa.
Addoon bay maanta ugu adagta maxkamadda, wixii hore wax ma ahayn. Naagtii nin baa iga maqan.
Haa.
Ma ninkii adiga ku qabay ayaad baafinaysaa?
Ninkii aniga i qabaa iga maqan ba aan raadinaya.
Aji adduun xaalkaaba.
Haye.
Xaguu qabtay, xaguu qabtay, bal iiga war adeer.
Ninka wuu tahriibay abti, wuu tahriibay, ma fahantay?
Ninkii adigu qabay baa tahriibay?
Haa, 2020 iyo wuxuu tahriibay kowdii bishii saddexaad.
Marka Sheekada waxaad iga soo bilowdaa ninkii adigu qabay markuu tahriibayo, adigu xageed joogtay? Ninkaas xaguu joogay? Xagee waad joogtay?
Meelaa joogna, isku meel Jilibaan joogna.
Meeshaas xagee ku tiilay?
Jilib.
Sanadkee waa sanadkaas?
2021-dii.
Fiiri adiga, aniga cabsi ish dambe ma anaga cabsine.
Maya, maya, caadi le, cabsi dhan ma jirto, wax cabsi la dhaha ma jirto.
Fiiri.
Hee.
Fakasha macnaha amasoosa iyo ku dheheen iyo Yasmiin iyo kula soo ballameen, odaga waa baqaafuli waay.
Maya.
Jiri maxay geeyey? Maxaa jiribi geeyey? Ii sheeg, jiri maxay geeyey?
Hee, meeshii deegaan waa mahano, he qof walbaa degay, waa taqaanaa.
Anigoo si nabada ku joogi kara dhulkayga, maxaa jirib ii geysay? Ilaahay
Hee, waa iska degay ilaa Siyaad Baraa degnaan jir, waa ogtay maxaa.
Adiga Siyaad Bar hadda lama dhalatay adiga ama kuusay?
Hee, maya, mara waa dadka way degnaayeen mahano he.
Haa, waa la
Kismaayaa ka imaanay markii hore, ma fahantay?
Alla dhuujista, suumanka dhuujista. Haye, sheekada iga dhex jiri baad joogteen.
Jili waa joognay, asaga wuu shaqaynaayay, ma fahantay?
Haye.
Marka shaqadii xoogahoo oo ku xumaatay.
Muxuu qabanaayey? Uu shaqaynayay, muxuu qabanaayey?
Carwo. Carwo, carwuu gadaay, carwo.
Carwuu gadaayey, kow.
Ah, shopping shopping iyo waxaasuu gadaa, ma fahantay?
Kow.
Marka meeshii uu shaqadii aa ku xumaatay, shaquu iska doontay, wuu iska baxay.
Haye.
Wuu baxay, wuxuu tagay Xaradheero. Xaradheero uu adii bil camal joogay oo cido qaraabanahay, wuu kasii tagay, Nairobi uu aaday, ma fahantay?
Kow.
Nairobi uu ka baxay. Marka asi waxaa israaceen shan wiil, afar wiil oo kale israaceen, asaa shan ku ah.
Waa yahay.
Meel dheerna uma soconin, South Africa uu socday.
Waa 2021-kii waay.
Haa, bishii saddexaad markuu Nairobi ka baxayna, adi bishii afaraad dhammaadkeedii meelahaas ahayd.
Waa yahay.
Asagoo Nairobi intuu ka bixin uu isoo wacay, mar dhow waa bixi rabaa, ogow dhahay. Hay, maalintuu baxay maalin ka horeysuu soo wacay, ma fahamtay? Maantaa bixi rabaa u dhahay, wuu baxay. Maamada hooyadiis marka Xamray joogtay.
Waa yahay.
Way isla hadleen, markay isla hadleen wuu baxay. Kadib maamadii waa la soo wacay, wiilashii waxaa la dhahay waa la la'yahay ayagoo laba ee wiilkaaga iyo mid kale.
Waa yahay.
Dadkii kaloo badbaadeen aa soo sheegay, mid ka mid ahaa moobeelkiisa haay. Maamadii markay wacday, wuxuu dhahay moobeelkii anaa haayo.
Xaggee markaa la joogaa qofka?
Hayso. Aa wuxuu dhahay webi ku yaalaa soo gudubnay. Soo wiilkii uu sheegaa waa mugta markaa wareysto inta imaadaani.
Waa yahay.
Sawirkiisa kuu soo diray, Daahir.
2022-dii aa inta imaaday, marka Xamar imaaday.
Xamaraad soo aaday.
Aa, Xamaraa soo aaday hadda mar dhow, 3 bil ka hor, adi 2 bil meelahaasaa wiilka isla xiriirin, wiilka oo hadda badbaaday South Africa uu joogaa, ma fahamtay?
Waaya.
Marka wiilkii qaabkii lagu waayay wuxuu dhahay mootaa saarneenay, laba mootaan kala saarneenay, meel oo South Africa uu dhow ay aheeday, xuduudaha mootaa lagu moodaa uu dhahay, siduu asi ii sheegay wiilka. Mootadii marka anagoo saaran niman madow ana wadeenuu dhahay. Wiilka adiga ku qabay mootuu saarnay, mid wiilka kalena asna oo Haa.
Ninkaan miyaa ninka ku qabay? Haye.
Kan waa, ma fahante, kala mootay saarnaayeen, niman oo ciidana naga hor imaadeen uu dhahay, ma fahante? Niman ciidan aa naga hor imaadeen meel oo luuq camal oo biskiil ama mootooyinka ay maraanay kasoo baxeen. Mootadii mid kamid ee lagu dhuftuu dhahay.
Kow.
Markii mootadii lagu dhuftay, wiil oo mootada ila saarnay midaa dhacay, mootada kalena wiilka adigu qabaa aa ka dhacay uu dhahay. Xabadaa bilaabatay, anaga mootadii aa ku dhegno dhahay, sidii aa ku baxnay. Labadaas wiilna meeshaasay ku dhaceen, noogu war dambaysu dhahay. Marka ani waxaan buu maleynaya.
Xabadaa bilaabatay.
Haa, soo wiilka ii sheegay Jamaalaa la dhahaa wiilka.
Marka waa hubaysnaay nimanka, ninkaaga waa hubaysnaa miya?
Aa, nimanku way hubeysnaayeen, wiilashaana mootaday ka dhaceen. Ana marka hal maada cadeen mahayu dhahay in xabadda lagu dhuftay iyo ina la wada ma cadeen kara. Ani nafteyda la baxsanayo dhahay, waa iska baxay, mootaa saarneen.
Markii oo Jilib aad joogtay, ninkaaga gaari nuucuu lahaa?
Ya?
Ninkaaga baawur nuucee lahaa?
Baabuur maba qabini.
Ha, baawur ma qabinina. Laakiin darawal ma ahay, baawur muudi kare?
Maya, darawal baabuur oo marmar oo baashaal iyo waxaas hadee ma ogiye, baabuur wadow kuma ogaan, mooto lee ku oga, feecom feecom.
Okay, adig markaa israacaysiin ma mootaas aas ku raaci jirteen markaa meel socotiin mise baawur aad la furi jirteen?
Maya, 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 ana baabuur iyo waxaas maba koreen. Ninkaan neeto shaqada meesha meel yar lee waa, maogtahay, Jilib lagu sheegaa meel yar lee waaye, lug lug ku aadi jiray. Ani baabuur iyo waxaas maba raacaynin.
Okay, markaa baawur fuushay oo kaa soo qaadaya Jilib, bas muu ahaa ma baawur yaruu ahaa, noocuu ahay?
Oo ani aan soo baxaa inta soo aaday Xamara?
Ha.
Baabuurka arkaa isku soo raacaya ani.
Maya, kii aad soo raacda laakiin.
Kiiluu ahay, caasi, caasi, caasi lay soo raacay, caasiga dadka caadiga oo boostajada laga raaco.
Caasi oo marsho la gelinayo u ahaa mise automatic u ahaa?
Maba kala aqaanaan, waa iska saarnaa leemahan way ma kala kasaay buuxaan.
Adig qolomaa tahay?
Coormalaan ku dhahay, daa'im ku sheegna coormalaan.
Okay, ninkaaguna?
Asida isku qabiil leenahay.
Isagana coromala waayo?
Haa.
Isaga hooyis aaw?
Ase hooyadiisa hadda way maqan tahay.
Haye.
Waxay aadi baadiye, aadi baadiye oo annaga aad degna, walaasheeda xanuunsan.
Meesha maxaa la dhahaa, baadiyaas maxaa la dhahaa?
Raaxool, Raaxool ma maqash weligaa?
Haa, Raax wala, haa.
Haa, meeshay aadi maamada.
Aabiisna?
Aabiisna reer baadiye waa, ase maba korininba, hooyadiis lee korsatay.
Adiga hooyada aabahana?
Ku jira.
Adiga hooyada aabahana?
Anigoo aabahey waa dhintay.
Hooyadaana?
Hooyaday waa joogtaa, Madiinay deganta.
Marka markii hooyada ay Xamar deganeed, adiga Jilib waa ku nooleed?
Maya, anaga Kismaayaan degneen, ma fahanti?
Haye.
Hooyaday waagii hore mar waxay ahaan jirtay waagii Siyaad Bar nabadii meeshay ku dhalatay, kadib Xamar lay ku kortay, lagu guursaday aabahey. Aan Xamaraa ku dhashay, Bakaaraa ku dhashay masaajid.
Ninkaaga maxaa la dhahaa magaciis?
Maxamed Daahir Xuseen.
Maxamed Daahir Xuseen asagoo jooga Jilib muxuu ka doona Xarardheere?
Asaga wuxuu koodii hore Xagar Dheer wax ku baran jiray, ma fahantay? Inta ani
Xagardheer baa mise waa Xaradheere?
Xaradheer Kenya ka wadaa, Kenya wax ku baran jiray.
Xagardheer Kenya.
Haa, uu wax ku baran jiray. Soo wax uu barbaranaya, haddana Xamar wax ku baranaya, ila hooyadiisaaba xagga degan maahan oo xagga intuu kuuraa hooyadiisaaba degneedba. Marka waxbarashadii waa soo bartay, mudduu meesha ku maqnaay 2 sano.
Jilib xaafadee ka deganeed?
Waa Beri, waa Beri.
Okay, gurigaad deganeedeen ma guri jiingada u ahaa mise guri baraka ah?
Maya, jiingad leewaay oo caadi adi meesha waxaa lee ku dhisanbo jiingado carshaan carshaan leewa mugtahay.
Yaa iska lahay gurigaas?
Guriga mar kiraa degneen, marna hadda deegaanka waayba, cidda iyagaa iskale guriga.
Cidee iska leh?
Maamada saddexdee iskale, deegaan maahan, way guryo iyagaa ku qabaanba meesha guryahoodii hore.
Marka Nimanka ayagaa soo magaalada markaas nimanka ayagaa ma joogin?
Way joogaan le.
Hay, mar ma lagu yimid?
Maya, maya, maya.
Mar ma jirta miyaa dugsiyo quraan kaalaya iyo muxaadaraa jirta soo baxa iyo
Adiga cid kuu baahan maba laha adi maano deegaan hataa meelaad degantahay ku rog.
Ilmo ku jooga, ilmo ku joogaan?
Ilmo yar yar ay joogaan.
Meeqa cunugaaga ugu weyn meequu ahaa markaad joogtay Jirib?
Cunug gabar gabdho waay, waxay aheeday horta gabadha mid roon inta leeba joogi jirtaba 5 jir leewaay, hadda adi 8 jir waa hadda markan, wiilkan 3 jir leewaa.
Waxaa ii sheegtaa sugan one minute.
Nalka maa gaaban, aftiinka maa dheereyso.
Nal iska dhaaf, nal wax dhibo male. Waxaa rabtaa soomaa ninkaan inaan kuu keeno?
Haa.
Inuu nool yahay, inuu dhintay?
Haa, muqaliskii wada hataa waa haaya, ma fahante?
Okay. Meel dhib male, anaa kuu keenay. Waxaan kaa rabaa nambarkuu ninkaaga watay muxuu ahaa oo hormuudka ahaa?
Wallahi ani nambarkuu watay nambarihii dhan way dansan yihiin, ma fahante?
Adiga isku weydiitaas, nambarkuu watay muxuu ahaa markaa aad Jirib joogi jirteen?
Furashan uu watay.
Haye, furashan, haye.
37.
20 0 1 mar hooyadiisa u daaranta dhahda.
20 0 1.
Amiin Abuukar Cabdullaahi yaa la dhahaa?
Maa ku qoran?
Haa.
Wallaahi abtiyo, Aamiin Abuukar Cabdullaahi wax la dhahaa ma ogaan, ma fahan? Ninka uu shaqeynaaye ilaa carruur gadaayo.
Waxay tiri Sug, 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 sug.
Maya, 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 furashana ku dheh 37.
Haa, furasho 37 20 0 0 1.
Haa.
Maxamuud Dhakalow Hanad.
Haa, asi waay dhakalo waay, naaneystiis waay xagga loogu yaqaan ilaa yaraantiis. Hanad way dhahaan ilmaha xaafadda, dhakalowna waa la dhahaa.
Adee nambarkaa Adee nambarkaa wada jirta ii sheeg.
Aniga furo waxaa wataa furo 468 85 42. Hadda bokaan a isticmaal
Meeqo furo, meeqo?
4 4.
4.
68.
68.
85.
85.
42.
Filsan Maxamed Aadan.
Haa.
Okay. Filsan Maxamed, lacagta ugu dambaysa yaa kuu soo diray?
Walaa waxaa iisoo dirtay dumaashiday.
Dhimashadii xagee joogtaa?
Way joogtaaba.
Okay, bishii maximum meeqa lagu soo diraa?
Lacag ba abtiyow liisoo dira malahan kow dheh. Lacag meel ii saaran ma jirto ani, ilaa ninkii buu meel kuma haymaano lacag yaa iisoo dira. Wixii oo iska helhela leeba ani oo maamada sodode iyo waxaas
Dhakalow. Dhakalow teleefonkiisa ma kaaga soo diray wiilaa? Wax lacag ma kaaga soo diray?
Walaahi ani horta biilka kaashaa ku qaadqaadan jiray, ma fahante?
Ah, kaashuu ku sii jiray lacag telefoon.
Haa. Haddana maxaa la dhahay, moobeelka laftaba maamadaa isticmaasho hooyadiis.
Maxay tahay midaan?
Marka iyada
Meesha meel iftiin lamay tagto, lama arkay.
Maya, daa daa gabadha daa.
Maadaama oo maxaa la dhahaye ee wiilkii ka maqan yahay, qof le asi soo waco oo sheegay in oo la helo camal waa ushiday, ma damisabo. Lacagahan waa iskaga aruursataa ayuutada iyo qof wiilka maqan yahay waa.
Nambarkiisa weligaa wax ma kaaga soo tuuray ninkaaga? Wax lacag habeen?
Wallaahi abtiyow ma xasuustaahe, wax waagaas ahay ma xasuusan kartaa adaad?
Gacanta meeqo kaa sii jiray bishii marka la gaaro?
Wallaahi wax le wuxuu asi helo wuu isiinaya, anoo iska qaadanaya le, ilaa asi meel oo waxa lagu gadooya maano carwe.
Marka asoo carwagadaay muxuu gacanta wax kaaga sii jiray?
Hee, lacagta kaash waa moogtahay dadka badana.
Okay, markii uu tegey Xagar Dheer maxa ma kuu soo diriyey?
Maya, asaga wuxuu ku baxay hooyadiisa aa diraysa lacagay u aruurisay habrirtiis oo Xamar degan, maxaa la dhahayay, waxaas le lacag iskugu dardareen, ma fahanta? Marka ase hataa wuu dhuuntay koodii hore, moogta hooyadiis wuu ka dhuuntay tahriib, ilaan waalidku ogolaanay ma lahani.
Marka oo meelahaas tagin.
Telefonkan weligaa lacag ma ku tuurtay?
Anaa maya, marka waa si baxay anaa oo maxaa la dhahay oo xanuunsanaaba oo uur lahay markaas lacagna ma hayn ani.
$3 aa soo tuurta ma jirtaa?
Anaa maya, oo furahaas maa ku tuuri?
Haa.
Hadda miyaa mis mar hore?
Mar hore.
Hadda maya, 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 $3 maya, lacag dhan ma tuurin ani, lacaga tuura maba hayninba, maxaa tuura qof wax tuuraha.
Daahirow, Gabadha yartaa maaragta oo ka ag hadlaysa waa Habar Gidir, moogtahay, cayr ah welibana. Marka wiilku cayr buu la dhashay oo awramalada ah.
Wiilka isku hooyo yihiin, isku hooyo yihiin.
Ha, wiilka isku haa. Yaal fara badan weeyaan Daahir.
Koodar gabadha kiiska ayadaa keentaba.
Sodohdaa wax ma kuusoo dirta, kuusoo dirta sodohda?
Sodadii ha haddee hayso way isoo dirtaa.
Meeqa ugu dambeysay ku dirta?
Wallaahi ani waxaasayta dhan ma dabagelayna, ma ogido wax laysoo diray.
Hadda bishaan maxaa lagu soo diray?
Sodahda maba shaqayso maho, duqdaa ma shaqayso.
Ilmaha intee laga biilaa?
Ilmaha waxaa laga biilaa gurigaan ku noolahay ani, gurigaa ku noolahay, wixii oo Ilaah soo qoray cunaya, nabadgelyo, arsaaqada Ilaah ahaay mo.
Waaya, ninkaaga meel oo loogu soo diri jiray $160 ma jirtaa oo ka shaqayn jiray bishii $160?
Hee, carwada waay.
$160 bil walba.
Haa.
Aa laga sii jiray carwadaa laga sii jiray lacag.
Carwada waay ya.
Carwadaa laga sii jiray $160.
Carwada waay, haa, carwada laga siinaa, lacag badan lagama qaato, intaas le laga qaato carwo.
Haa, marka carwada ma saa iska lahay mise shaqaalo ka ahaa?
Maya, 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 shaqaalo leewa.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, micnaha waxaa tidhi ninka lacagta kaash ugu sii jiray.
Haa.
Inta waxaan ka arkaa $160 loo soo diri jiray ninka bil walba.
Hee, wuu ku shaqeeyaa mahano he.
Ya.
Dukaanka raashiin ma ugu baahnido?
May, laakiin lacagtan oo biilka oo ku jirta queuga.
Waraa ku sii yahay ani dukaanka raashiinaa ugu baahan tahay, ilmo yaraa kuu joog, daaway u baahan yahay, lacagta kaashka waxaa uu qaadanaa intii aan isticmaalno bishii halahaas uu ku jaraa, inta kale raashiinuu ku dhiibaa, ma fahanti?
Laakiin markuu waxay dhahaa laakiin carwada saa iska haysay soo maha oo furaajirta.
May, asaale dhan ma ku dhihin ani, hal marba kuma dhihinbo, carwuu ka shaqeynaayo bis le ku dhaani, qof carwo asile u furantahay meel ma aadayo maano.
Okay, adiga weligaa nimanka ayaga ahay inta ku yimaadeen mala ma kula hadleen?
Maya, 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 ani horta badanaa intaa u badnaayo, ma fahante? Badanaa intaa u badnaayo ani, xagga waxaa joogaab iska yareedba, bixitaankeygaa badnaa, intaa iska joogi jiray ceelasha.
Marka jilib maxaa ku dooratay inaad ku noolaataan xilli nimankaas ay joogeen, idinkoo Kismaayo isaga noolaa kara, xaga dheer ku noolaa kara?
Dadkan way degnaayeen, dadkan waa ugu kor imaadeen, ma fahante? Deegaanay ahaayeen.
Laakiin nimankaas waxaa ognahay habeenkii dadka guryaha u tagaan, waxay dhahaan wacyigelinaa jirto, muxaadaraa jirta, dadka waa loo tagaa, waa lagu wargeliyaa, waa la kontrola xaafadaha.
Horta abtiyow dhegeyso.
Bada wax leedaa jirta.
Dhegeyso, ana horta waxaan iska ahay qof shicib oo maskiina, ma fahante? Saaqi afaara ma geli kari, inta waxaa kuugu imaaday inaa i caawisid. Ani barnaamijkaasna shaqo kuma lihi, kan hadda socdana shaqo kuma lihi, qof shicibaa iska ahay.
Okay, laba arrin aan kuu samaynaa.
Shicib nin wejiga inuu soo feedo kaamirada ma hor imaanaya, ma fahante?
Okay, waay, hooyo fiicanaad tahay. Laba arrin aan kuu samaynaa. Kow, ninkaaga hadduu nool yahay, hadduu uu dhintay, wiig gudihiisa kuu keena.
Waa garta.
Markaa ninkaaga arrintiisa soo ogaado, adaan kusoo baara. Haddii adiga aana wax xiriir kusoo gelin teleefanadaada iyo connectionkaaga oo aad nadiif tahay, xoogaa lacaan ku siinaya oo ilmaha aa ugu shaqaysato.
Diyaar waa an inay wax isoo galeen waa oga, ninkaasna wuu iska shaqaysanaya.
Okay.
Maantana haddaa meel joogtid oo shaqaysanaysid, ma fahante? 100 qof waa laga yaabaa horta inay lacag kuu soo dirto, ilaa meesha dadkii joog way ka adeeganayaan mogta, taas waa la isku raacsan, misbeenaa sheeg.
Maya, adigu telefonkiisan aljekima, haddii telefonkiisa telefonada oo ku jira black listiga ay soo galaan.
Ilaa dadkii meesha waa deganta mogta, carwaa gadee, shoobinaa lagaa gadanaa, waa lagaa adeeganaa, ma fahante? Waa lagu soo maxaa la dhahay, ileen dadkii waxay kaa gadanayaan.
Halkaas telefoon ma telefoon kale ma leedahay?
Ani maya, kan lee wataa.
Salaam Bangi weligaa ma samaysatay?
Ah, ah. Ee, maye.
Meeqa san jirta, adeer?
Waxaa jira 27.
Waa yarta, ilmo yaraata.
Ilmahaagana waa ilmaha kugu weyna gabadha kugu weyn, ilmaha gabadha u weyn soo maa?
Gabadhii abtiyo waxaas ma qaban caadi waa soo baar. Haa.
8 sano jirtaa gabadhaada?
Haa.
Ee gabadha ilmaha kugu yarna?
7 jir, wiila igu yar 3, 5 jir waa markaa.
Ha, meeqa cunuga total marka aa u dhasho ninkan?
Saddexdaas iyo hal cunugoo markuu baxay ee uur aan lahay soo dilmi intaas le.
Marka 8 jir
Ya.
iyo 5 jir u yar, labada kalena?
Saddex lee waay, waa soo dilmaan ku dheh kaas maba dhalinbo.
Ee xabadda dhex meeqa jir waaye?
Ya, 7 jir waa 7 jir.
Waay, yaa hadda la soo xiriirto oo ku keenay maxkamadda?
Aniga maxaa la dhahay maamada sooy sooya gabadhaan la soo xiriirtay dumaashaday ah.
Hooyadaa Madiina deganta?
Maalin Ya.
Hooyadaa Madiina deganta?
Madiinay degan tahay.
Teleefonkeeda isu diri kartaa?
Hooyaday maano, haa.
Aabbaha wuu dhintay?
Aa, mar hore, mar hore, ma dhow.
Meeqa sano jir adoo dhinta aabbaha?
Wallaahi aabahey ma dhowo, 14 jir miyay, 13 jir, ma dhowo.
Hadda ilmaha saddex cunug haysataa, bishii meeqa heshaa maximum bill?
Ani bilbil dhan ma heli baani.
Haye.
Ilmaha guriga joogaan, wuxuu Ilaah soo qoray cunayaan bis, nabadgelyo, dugsina way aadaan. Alxamdulilah.
Waxay la nooshahay dumaashayaasheeda, ehelka wiilka Familkiisa la nooshahay.
Intaas lee lagu nool yahay, ma ogdo. Familkaa la joogaa ani, qof oo hadda cidla joogta mihi.
Haddii aad noqoto qof nadiif oo inaad shaqaysato aan ku fursad kuu siiyo, maxaa ka shaqaysanay?
Wallaahi wixii iga hor imaada le.
Wax dooqa ma leedaho? Shaqo dooqa ma leedaho?
Haa.
Ya.
Carwo inaa furto waa jecel.
Familka carwada.
Wax kale, shaqo kale ma taqaana carwo aan ahayn?
Carwo iyo dhardhar iyo waxaas leba adi shaqa maba shaqeynin baani.
Waa yarta, ilmo yaraa tahay. Waayo adar macaan, haye. Carwo waa yaro qaali, carwo qaali noqonaysaa, laakiin adigu 3000 oo kale, 2000 oo kale ood ilmaha u shaqaysato ku heli karaa haddii aad nadiif aad noqoto.
Haye.
Oo aadan maadaama ninkaagii la ogeyn inuu ma aaminsan ninka inuu nool yahay, laakiin waa soo hubina.
Waa soo hubi.
Hadduu nool yahay waa soo hadli lahay, hadduu xiri xitaa soo hadli lahay.
Sax waa. Wallaahi nolol iyo geeri le waa, ma ogtahay nolol iyo geeri qofaa lagu haynaa dhib badan. Hooyadiisa maalin walba.
Ninkaaga marna ma uga shakisay meesha iyadaa inuu yahay? Marna ma uga shakisay?
Maya, wallaahi ani waxba uguma shakin.
Ha, laakiin qof xoog loo magaaladaas ku nool nimankaas dhaafi maayaan, adiga wax unbaa iska jira dur qaybta muqaabala.
Wallaahi ani wuxuu dhahay shaqadaanayto oo lacagta igu yaree uu dhahay, ma fahanti shaqa iska
Daahiro gabadha maada fahmin, ninka jilibi meelahaas ma joog, ninkan South Africa u aaday, South Africa meel kale u dhexeeyey.
Maya, carwada yaa gaday?
Maya. Maya.
Carwada asagaa geedaya shaqaaluhu ka ahaa.
Asi South Africa u dhexeeya ma dhihin ani.
Gabadha walaasha dumaashada ayaa tiri.
Gabadha wax ka bartay ninka.
Fiiri, waxaan ku dhahay Xagar Dheeruu wax ka bartay, ani South Africa u dhexeeya ma ku dhihin adi. Se ii fahanti.
Maya, meeshii lagu waayey, meeshii lagu waayey.
Carwada adiga markaa soo sii la wareysaa qofkan carwada qofka gadaayo oo $160 qaadanaya waay jinni miya?
Carwada
Ninka waaye.
South Africa u dhexeey dhan maba dhihin baani, Xagar Dheeruu wax ku bartaa ku dhahay, ma fahanti intuu carwadan bilaawinbo asoo wiil yar.
Adiga maahan, dumaashida ayaa tiri abaay hadaayey. Daahir wuu maqnaaya.
Gabadha hadal ma fahmeyso, hadal waa isku dhex walaaqay gabar yar lee waay maana.
Ayadaa tiri. Haarisho saas mahena waxay tiri horta misana umaleeya dumaashidee.
Saas ma dhal mari.
Maya.
Waxaas ma dhihin gabadha.
Mozambique Tanzania u dhexeysaa.
Waxay ku dhahday sooy sooy Mozambique iyo Tanzania inta u dhexaysaa lagu waaydaa, adi saas u qaadatay ma ogiye, ma ku dhihin qof carwo gaday maa babaxay.
Ah, okay.
Adiga meeqo kugu dhah waa qaataa ninkaaga marka meeqo ku dhah mushaar u qaataa?
100kaas leewaa, marka hore 100 la siinaayba.
60 ka
Kadib 60-aa loogu daray. 160 le ahayd, ma fahamta intaas leewa.
Walaashiis
Adiga marka meeqo ku sii jiray gacanta, meeqo kaa sii jiray bishii?
Wallahi ani mar $2, mar markaasi hooyadiisaa wax iska siin jirtin, mar 3 doolar, mar si leewa.
Maya, bishii Bishii meeqo ku sii jiray bishii?
Ani bil iima goonin, adi wuxuu helo waa ii keenaa le adi.
Ah, gabar fiican aad. Haddaa qof saa u daacadta wejigaasaan ka akrinaayo bas wax fara ku soo gelin waa lagu caawinaa, ninkan warkiisanaa keenin, waa maasanta waa fasaxaynaa.
Haye.
Gabadhaas xiriirkeeda hay soo suy.
May waa hayaaye, walaashiisna wareyso way la joogtaay.
Maymuun baan walaashiis.
Oh, okay.
Walaashiis maxaan ka weydiinaa? Walaashiis ninkana ma keeni karto, gabadhana biil ima sii karto.
Gabar yar leba iyadu ma shaqayso.
Ilmo yar waa dadka kala hadli kartaa iyada.
Ya.
Gabadha maskiin waaye, ha la caawiyo.
Si ku filna u sheekaysanay.
Ilaahina ha usoo ifiyo.
Ya.
Si ku filna ninkaa uu lahaa laakiin bangi u fur ninkaa ogow uu leeyahay.
Ee carwada lacagaha ma aragtay, mas-uuluu ka ahay carwada, ma fahmino.
Haye.
Asaa carwada adeega shopping waxaas asaa diri jiray.
Carwada yaa iska lahay asalkiisa?
Ya.
Carwada yaa iska lahay?
Ninaa iska leh oo laba ninaa shirka ku ahaya carwada.
Carwo weyn laakiin ma ahayn, carwo yaray ahayd.
Carwo yar le aheed, marka asle adeeg dirsan jirino, lacagaha wuu aruurna, adeeg asaa dira.
Waay adeer, asalaamu calaykum, ciao. Qofka xigaa la soo qabto tiimka. Ninkaas way sawirkiisa qaata, qofkii aragtay, qofkii taqaana, qofka xogtiisa keeni karta waa laga abaalmarinaya, sababtoo waa aabbo weeye. Wuxuu doon xitaa ha ahaado, laakiin ilmihii agoontuu ka tegey ama ilmihii uu dhalay ayaa jooga. Markay u baahan taha naxariis, baashaasoo kale naxariis kama marra. Waa in la helaa oo ilmaha la qanciyaa oo xogta la helaa.
Adkaatay islaan sacadaa soo qabateen Shankaroone. Shankaroon, mana maqashaa?
Haa, waa idin maqlaa.
Soo dhow, yaa teen adeer?
Habar Gidir ahay.
Habar Gidirna?
Haa, sacadaa ka ahay.
Sacadkana?
Lugayaraa ka ahay.
Ina ayaa tahay?
Adkaatay.
Ina Cabdi Warsame Wardheere aa ahay.
Ina Cabdi Warsame Wardheer, hay joogtaa?
Muqdishaa joogaa.
Ayaa adeer, ma salaan noogu socotay mise wax dhibaa jira?
Maya, salaan idinkuma socon, waa idin raadinayay. Guddiga dhammaan waa wada salaamay. Suusuy madax u tahay, walaal Agshay, dhammaan idinkoo idin kala qaadin waa idin salaamay. Adeer Daahir, adna waa ku salaamay. Marka waxaa ahay gabar agoon ah, leen loo rabay in loo gado. Hooyaday meelaha wax ii raaraadisay, 2000 la ii helay. Nin Abgaal dhahay maxay ahayd, leena kuu kaa iibsanayaa oo jooga Talyaaniga. Leenkiina maxaa la dhahaa oo been iyo iska daba wareeg iyo 6 bilood intuu qabsaday, sanad iyo abaf sugaysaa ahay, ma garat?
Haye, marka muhiimadaada maxay tahay, ii sheeg.
Ninkii 2000 horta wuu cunay. Ha cunee, wuxuu yiri ani waxaa soo wado ma laha, sanad iyo hee aan sugayay, ma garata? 6 bilooduuna qabsaday ninka. Wuxuu yiri markii dambeetana lacagtii waa ogolahay, hadeertan wuu ogolaaday lacagtii 2000 inay maxay ahayd awalba 6 bilood hadday dhaafto inay aysan dhimanaynin inaa lacagta lagu kala heshiiyo.
Xaguu joogaa ninka?
Talyaaniguu joogaa.
Haye.
Marka lacagihii meesha loogu shubay, cadeemihii, waraaqadihii uu soo diray, sawirkiisii, intiiba waa hayaa, ma garata? Hadeerne bishii afaraadna wuxuu soo diray $300, 1700 ku maqan. Hadeerna teleefanadii wuu dansaday. Adeer, waxaan kuula soo xiriira waxay tahay teleefanadii wuu dansaday, balankii wuu ka baxay, ma garata?
Telefonkiisa miisoo dirtaa luuqa?
Aa, telefoonkiisi waa hayaa, laakiin ma shaqeynayo hadda.
U Soo dir, adig soo dir, anaa u diraaye nambarkeeda.
Adeer soo dir. Adeer soo dir.
Haa, haye, kuween soo kusoo dirayaa. Wixii cadeema ah kulli ma soo wada diraa marka cadeema
Haa, wixii caddeena soo dir.
Haye, macaa sawirkiisii wixii oo dhan waa soo dirayaa, soo maaha?
Haa, adeer.
Karoonay, waxaa ku weydiinaa, qolka Daahirdiina ma tagto weli?
Maya, ma habeen maalin hore qolka soo soo
May, ma tegin, ani la ii timid le.
Soo haa, qolka soo Haa.
Qolkayga anaa wareysta.
Haa.
Haye, soo dir adeer, diyaar waay.
Hadda Agshayo maanta naga badbaaday maanta oo dhan isoo qabidays.
Habaryara kusoo dirayaa.
Wiilka maxaa dhacay?
Habar soo inta kugu soo diraa WhatsAppkaaga.
Gabdhaha Sacad gabdhaha Mareexaan oo kale u maleysaayo tuugsanaayo beesriyo.
Arkaya qolkan Sacad weeyaan kaamirada waa lagu adkeeyey.
Maya, kaamirada xataa qolka in lagu arkay waa arkaya, laakiin dhib
Habasoosoy.
Habar yar, WhatsAppkaygii oo 31-da u dambeysa iigu soo dir cadeemanka aad haysay aan ku siinayo ayaa habar yar.
Haye. Haye Habaryar, adeer daar, waa mahadsan tahay dhammaan, waa wad mahadsantihiin, waa idin salaamay, sharaf iyo karaamo.
Dadka markay hadlayaan ee gabdhaha sacadka fiiri, hadallada xataa waa la kala qurux badan yahay, si yaroo degan bartoodii.
Markay ka masirsinaysaa hulka.
Haa, thank you habar.
Waxay iga masaysiisaa gabadhan.
Ama gabar sacad waxaa la yidhi, ama gabar sacad guurtay ama ha kaa saqiirto.
Meeshaan hadda hal qofoo midgaan nala saar, ma sheegi kartaa qofkaas midgaanka?
Waxaas edeb daro waa, Daahiro.
Aad iyo aad.
Dhaqan xumo waa xasid.
Waa fukudiin midgaan dahardiin ee midgaan kale baa jira.
Ay walaagshay ku soco.
Walaalshay miyaa marka midgaanka maxaa qaldan?
Walaagshay ku soco.
Kiiskii gabadhii gabadhii ninkeedii ka dacwoonaysay soo qabso.
Hal qofoo midgaan nala saar, ma sheegi kartaa?
Ya Hal qof ee.
Hal qofoo midgaan nala saara qolka.
Soo qabso.
Aad iyo Daahir Diini waa.
Sax baa ku tihin.
Aad iyo aad.
Halkaas midgaano maxkamaddu leedahay, hal midgaan leedahay maxkamaddu, laba mala.
Midgaannimo iyo xirnimo isku darsaday.
Daahir diin ha laga fogaado.
Horta Yaasmiin waa kugu aadantaha baryahan, ma istiri Daahiro?
Yasmiinay, maxaa isku waalwaale?
No, laakiin Yasmiin Daahir Diini aad u difaacaysaa, xaalad saas miya?
Yaabana
Human rights ka socda.
Warada.
Aniga
Mudgala marka, mudgala, mudgala, mudgala. Yaasmiin afkaa la gelinin, la dheer dhasho weye. Idinkoo unsanaya hadda la isoo
Inay la dheertaa ognahay, taas waa ognahay, wax kala sheeg.
Ayaa la ii tubaraacayaa, la iisoo sheegay. Ma midgaan
Horta Daahirow, waxbaan kuugu darayaa.
Waa liisoo sheegay ku leeyahay, uu maqlayaa.
Waxbaan kuugu darayaa Daahirow. Ninkaa maqaayadaana sacad aheena kama cunteeyo, waa ogtahay.
Dhegeysta, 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 dhegeysta. Midgayahu aruur, dhegeysta.
Speakerka nooga.
Shaqadii aan qabanay ninkii Yaman ee gabadhiisii reexaweenka hadamada, habarta hadamada dhashay, cakuyo eelay wax guursada waa iskala baxayaa ilmihii seedaane ayagoo ogeyn waa baxayaan. Cakuyo reexaweyne, reexaweyne, inkastoo gabadha adoor ah reexaweyne meesha joogta ay fiirsanayso, naa Allah idinku yaal shaqaabiirtiin waa iska yaacaysaan seedaane. Okay, aniba meeri maroogey hartigey makasaaw magacii saddex mala makasaaw ay ate asaga yow yahay qabiilkee makasaaw xaye kugu dambaysa yaman rooge haye balad may maxaa u dhashay meelii gabarin dhalay ha waxbaan u dhalay manka lakaa qaad. Waana dhibteen, waan dhibteen raxweyn, waan dhibteen. Si aan idinla macaamil lama naqaan, af muslim af gaala mid idinkama hayno.
Asalaamu calaykum Daaya Calasow, waa mahadsantahay 100%. Waa ninka kula hadlayo waa Maxamed Muuse Lugay oo raadinaysay gabadhii Xabiibe Axmed Aadan. 100% waa mahadsantahay.
Suga, suga.
Ninka sawirkiisa ka leexadii aragne, ka leex sawirka, ka leexo.
Maykan waa mid kale waay.
Ah, okay.
Kiiskii ugu badnaayo daraamada wata Daahirdiino hafakan, kiis baa soo socday hafakan. Jiiska waa kugu aadan tahay, iska leexin.
Ma ka shakisa Daardiin xoogaa waaraya? Ma ka shakisa? Ani waa ka shakiyey.
War weli waxaa kaaga daranba fara waaweynba masaareyna dhaleena umalaysaaba.
Waa ninkii naag ee jalaqwalaqa luuq u soo gashay yidhi gacantaadan ka helay. Naagtu inay jareerta adigu qaato kuyi ma ahayn kuyi adhihin jareer waay taas ma ahayn kuyi xalay.
Yani Daahir Diini xaaladda waxay ka maraya inuu gacan ka helo.
Ninkii waa ninkii ugu horreeyey gabar caataa lagu soo dejiyo yiri gabdhaha burburan maxay iigu soo dejin weysiin hooyadii cune.
Dhegeysta, ma aragteen waxa oo laga sameeyey? Ma aragteen wax laga sameeyey Muxsin iyo Siciid laba nin codka laga sameeyey? Ma aragteen?
Ah, codka xoor soo dhig soo ma?
Oo xor soo dhiga haa.
Soo xorni ah.
Waxaa la rabay registration ka qabtay.
Anaga daysid. Daahir, labada khasiis sheer awtkooda ma naga daysid ba.
Iridka wax ka qalda iridka.
Laba kurtun weye, laba midgaan.
May horta dhegeyso Daahir Diini waa lagu shiday.
Maya, sug, sug, mayna sug.
Iridka wax badan ka qaldan ninkaas. Laakiin wax fiican uu sameeyey. Qaabku uu sameeyey.
Dumaashiyow, horta waad ku mahadsantaha 100%. Bal adigaa naga mas-uula calanka Banaadir, aniga wadankayga waa ku faana, adba kaaga waa saaran yahay. Yaa Haa, Daahiru, nin Hawiyaha isku nahay, bal naga hambaliyayo adiga, bal noogu hadalo, adaa naga mas-uula, ciddaba adaa mas-uulka ah. Adeer, waa ku salaamayaa, waayo ani TikTokeyga Marya Axmedaa ku qoran, TikTokana saasayta uma taabaco. Maanta waa iska daawadaa dadka TikTok, yacni TikTok xiiseeya ma ihi. Haddana adigaa naga mas-uula, insha Allah kheyr aan kuu rajeynaa. Bal anaa la hadlaayo kudhe, anigaana kaaga mahad celiyaayo kudhe. Adeer macaan, kheyr Allah ku siiyo, asigana waa ku mahadsan yahay 100%. Bal adigaa naga mas-uulaho, u mahad celi, kheyr Allah ku siiyo.
Waa gabadha habeen hore hadamada ahayd oo hooyada ooyeysay, manaal dhooli keenaysa wey. Gabadha abeed baa loo helay. Allahu akbar! Gabadha ooyin fadaane, abaabay fadaane, naa aamus, inkaara kugu dhici weysay. Abaabay fadaan naa naag Warsangeli daaroota afraxweynka ku hadlayso. Maya, aniba doogilne kasaaw baabay fadaane. Odagiyaas fahmi waaye, waa aabbaha waxa kula hadlaaya, duca qabto baabay dhegaasay. Maxay leedahay gabadhu? Gabadhu maxaa ka qaldan? Waxay hooyo waxaad hooyadad ku qabtay way ku leedahay. Hooyad maxaad ku guursatay markaad shukaansanaysa? Hooyad baa fahamtay, ayadana faham. Ayadana faham. Annagaa nawaali Warsangeliyo maxaa Muusow.
Daahiro, igala wareeg kiiska ayaa.
Ay laka sida.
Waa ku maqlaynaa abba, waxaad noogu bilowdaa magacaaga iyo qabiilkaaga, noogu bilow marka hore.
Magacayga Maryamo Cali aa layidhahaa, ma fahamteen?
Okay, qabiilkaagana?
Habar Gidir.
Habar Gidir yaa ka tahay?
Ceer.
Cayrna yaa ka tahay?
Cabsiye.
Waan gartay. Kiiskaa wadatid muxuu yahay, abti?
Abti, ee waxaa naga maqan wiil aa naga maqan.
Wiil baa naga maqan. Waa imise jir wiilka naga maqan?
29 jir waa.
29 jir, waaba nin weyne. Haye, goormuu naga lumay?
2021-da bisha afraad uu baxee.
Tahriib muu galay?
Haa, wuxuu aaday dhanka magaceed South Africa.
Okay, magaciisoo saddexan sheeg.
Maxamed Daahir Xuseen.
Maxamed Daahir Xuseen, sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Inta ma soo saari kartaa? Meesha sawirkaaga saaran yahay?
Wiilkayga wuu la dhashay Maxamed Daahir, wiilkaygu la dhashaa umaleynaa.
Waa laga yaabaa.
Sawirka adaa haysidee, aniga see kusoo saaraa?
Meesha oo sawirka kanoo kale soo saaranaysaa.
Qiimaha isbilaarisa soo sawirka soo saaratid.
Kaasoo kale iska saaro. Haa, sawirka soo saaro.
Haa, hadda halkaa soo saar wax sax. Ka leexa marka.
Intuu Daahir kasoo laabanayo.
Ninkan waaba nin weyn, 21-dii hadduu ninkan xageeni ugu wardambeysay, markii ugu dambeysay xageed kala hadasheen?
Abo, waxaa la dhahay Mozambique iyo Tanzania inta udhexeysa marayaan ugu wardambeysay, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka markaas
Kadib ma raadiseen oo wax xiriira ma samayseen oo ma sii daba gasheen?
Yaa.
Wax xiriira ma samaysan oo ma sii raadiseen wiilkii kadib markii xilligaas ugu dambeysay?
Dhowr maraa raadini, xataa lacaga noo laga dhacay waa soo helnay, lacagaa soo dir intii noo lahaana laga dhacay, ma fahanti?
Haye.
Waa raadini, waa waan kadibna hadda waa baafine, Cabdicasiis Riyaal ka baafine, kadib waxaa noo soo sheegay waa waan.
Dad isla socdeen iyo
Wuxuu soo qoray wuxuu joogaa Spain. Ilaah ma ka baqayaan dadkan walaa.
Waa iska soo qorayaan dadkaas.
Dad ay israaceen iyo saaxiibo ma jiraan?
Aa, wiil israacay waa jira oo Jamaal la dhahayo, wiilal oo
Okay, wiilkaasi ma marka akhbaar muxuu nidhaa wiilkaas wax ma weydiiseen?
Aa, wiilkaas wuxuu dhahay waa baxne ee waxaa meel webi agtiisa marna uu dhahay webiga jiirada.
Yaa waay qofkaas hoostaada ka hadlaya, abti?
Waa islaantiisa waa.
Islaantiisa bal kaamirada ninkan ka qaad, bal islaantiisa soo fariisa aragna ayadana. Soo fariisada. 29 jir maa qaba baa la raadinayaa, waa adduunyo gudoon wallah. Cagaarkana ka qaad.
Qaybta filtarada ta ku dheh, haa.
Dhinaca filtarada mid filter ku dhufo. Ha aawe marka. Asalaamu calaykum. Abaay, wiilku gabadhuu qabay ma adiga?
Taleefanka gacanta ka qaad ku dheh meesha codka.
Abaay, ma wada ilaa hadda ma isqabtaan mise waa kala tagteen?
Maya, maya, waa isqabnaa ilaa.
Meeqa ciyaalaa u dhashay?
Saddex, saddex.
Adiguna ma Habar Gidir kalaa taa, abaay?
Maya, maya, ani wiilka isku cidaan nahay. Wiilka waa gooni.
Wiilkiyaa waay?
Wiilka coormalaba.
Oo hadda gabadhan soo tii dhehaysa waa walaalkay, waa asaga cayr sooma ayadii asagu?
Kala aabo waa, walaal.
Adiguna cawr mala kalaa tahay?
Laakiin codka ma la maqla deeno. Gacanta ka qaad ku dheh.
Speakerkii bay gacanta ku haysaa, haa.
Speakerka gacanta ka qaad ku dheh, labada gees ka qaba dheh.
Yiri isku hooyo waaye.
Waan gartay.
Kala aabo waa marka. Maamada wiilkeeda u weyn waa curudka.
Waana cawro male.
Haa.
Adkaatay, la fogaatay cawro male. Marka hadda waxaad asagii baa jirinaysaa, raadinaysaa, soo maaha? Daahiro, soo dhowow, keiskan ku soo dhowow. Cawro male iyo cayr iswataa meeshan fadhiye oo wax baafinaya.
Naagta naga aqaanay og tahay.
Bal si fiican u fiiri bal.
Maanta.
Haye, warkii isii.
Wiilkaas walaalo waxaa loo Daahir oo 2021-dii baxsan.
Haye.
Saddexaad.
Horta marka hore isu kay sheeg, aan isbaranaya horta.
Magaciisa.
Waxa kaa maqlaya male.
Filsan Maxamed aa leedahay.
Taleefanka xarig hadduu ku jira, xariga ka bixi dhegahana ama jaajarka wixii ku jiraba quluc qulucda daaji.
Kuma jiro moobeelka, ma hadeyso, ma aqaani hadda see waa malii maqlaa.
Haa, dhinacyada ka qaad, labada gees le ka qabo.
Mid kale maxaa soo qabtaa mid?
Haa, midka kale ka soo gal.
Mid kale soo
Maxaa kugu qoran kan kale?
Lama taabtaan ugu qoran.
Haye ges.
La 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 la. Awra ma lihidin?
Yaa.
Awra ma lihidin miya?
Ma ogi wallahi, cooro waa le.
Haye, ka soo gal he gesiga he.
Zinga zinga may ahaa jirin markooda hore? Sida masaayida camal may ahaa jirin awra male? Maxaa awra male loogu bixiyey?
Cawro male waata hadda la yaabanaa, soo maahan? Ilaahay baan ku dhaartay wayna naga cawro badan, ayagaana naga cawro badan ogow adkaatay.
Yaasmiin ayadiida awra male mugta.
Cooro mala ilmaha yaraa la yidhaahdaayo dhashay sida.
Daahiro.
Haa.
Abaay, taleefanka waxba lagaama maqleen, kan kalaa kaasoo qabta, wax soo qor.
Iska deg adeer, iska deg adeer, adeer iska deg, ana wareerin.
Ama gesiga soo gal.
Hulka soo dhawow, Nataa soo dhawow, Yaasmiin Axmed Caraale walaal agshay nin wax bartay.
Warmala Qabiilkee galaan, Daahiro?
Najiib. How are you doing, my sister and brothers?
Cawro male waa Hawiye, Yaasmiin.
Sharaf iyo karaamo.
Waxaas waa la iiga daran yahaye.
dhownahay Daahir
Ninkan qosley markii lacagta la siinayo xaalkiisa intuu ku dambeeyey taleefon adoo aada ogaa.
Waa ku maqan hadda, samaanta ku maqnay aan ka hadlay.
Ma la soo hadash?
Alla qabyaalada ku laba ree cabdiana markuu dhahay dagaalkan galay, innaa lillahi wa innaa ilaihi
Qabyaalada nacla, qabyaalada abaafiya.
Cadkuyo qabyaalad. Cadkuyo Soomaaliya qabyaalada ka baabi'iya.
Walaa waa igu ooyey wiilka yar, waa igu ooyey.
Maxaa marka ani qabiil oo ayay ii ahayn iigu riixaya marka oo la aqaanin?
Dhegayso, haddii daawo la gadanayo caalamka, tan qabyaaladda ha la soo saaro, aad bay u gudmaysaa dadkuwa dur lahayn. Hiidkaa nagaaraya hiidka. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markii aan ka hadlo cawramada Yaasmiin, yaaska mudkii ka soo baxday.
Weligay ma maqlin walaa qabiilkaas. Ana aabbahay reer Xasanaa dhala Mareexaan, hooyadeen waxaa dhala Habar.
Waxyaabaha yaa subax dhawaata anoo hurdaysan, hooyadayay ka taha saruur, hooyada Jimcaale Cumar waaye. Maya, qoladii kala sheeg oo dhah wuu iloobi. Boobow, maxaa kugu dhacay? Imboobow, maxaa kugu dhacday? Imbow see gara kugu dhacday? Imbow Daahirow, naag marya xaara
Aniga Aniga horta imbo Daahira waa la iiga daran yahay. Horta aniga la iisoo heysay, moogta waa kuu soo diray daar codka Daahir bikar waa haysataa.
Waa arkay adoo jiisa, maxaa laga heesaa dadka caadiga? Ibraahim Jeesow agta degan yahay.
Kaamirada ku fadhi.
Ibraahim Jeesow, Ibraahim Amiin Daar Amiin Jeesow waalkiis wey intuu degan yahay wuxuu ii jiraa 13 daqiiqo.
Adeer Adeer macan, horta waa ku salaamay. Inta meeshaan ku jirta, inta daawanaysa waa salaamay. Adeer macan, hadda ka hor aan ku imid, waa yar ree Cabdi ah, waxaa la dhahaa Maxamed Baakid Cali Shire, Siciid Cali Shire baa adeerkay aabaheen la dhashay ah. Wadankii mar hore aan kasoo tegey, Suudaan iyo meelahana joogi jiray, taambooy baa iska ahaa. Lacag yar meelaha taambooynimadii iyo waxaas aan kasoo qaraabtay baa adeer ula imid. Adeer, waxaa nin dhalinyaraha baa ahay, aabbahay hooyaday waa iska reer guuraa oo hardhagaxda ay degan yihiin. Waxaa rabaa inaa adeer macan ii gadid oo wax ii qabatid. Markaa xagga tagaa lacagta soo celinaya. Adeer wuu iga aqbalay lacagtii, adeer waa i siiyey. Line waa raadinay, meel kastaa ka raadinay, sacad oo dhan baa u raadinay. Aduu nin dhalinyaraha keligiis iska socda waa garanaysaa, qof garab siinaya iyo qof warka dhegeysanaya midna ma jirto. Markii dambe ninkan baa helay, rag dhalinyaraha baa ii geeyey. Feedback fiican buu hayaa baa layidhi ninkan, dadku dhoofiya saan weeye dadku dhoofiya.
Laynkaaga Marka laynka Ireland ma u ahay Ireland oo dadku oo lacag u qaadan jireen?
UK buu ahaa adeer, UK buu ahaa, London buu ahaa, UK.
Naagta uu ku geeyey, naagta uu ku keenay ma Dhulbahanta?
Ingiriiska. Naagtuu ii geeyey waa Majarteen.
Haa, way jirta, naag ma jirtana.
Naag Majarteena wey, Qamaraa la dhahaa. Marka hadda ka hor meeshaan waa soo fuulay, waa isla hadalnay, waa isbaranay, waa ku aqaanaa waa tiri, Siciid aqaanaa, nin sacadaa tahay, waa kula raadinayaa, ii soo laabo. Waqti waa isku weynay, adigiina mataqaanaa adeer waa iska mashquushay. Marka hadda saasaan kugu soo laabtay inaad adeerkaya tahay, inaad maadaama hadda marka ay tiri ninkaas isku meela deganna, wallahi waa farxay, qalbigaa ka farxay, qalbigaa ka farxay. Adeer macaan, lacagtaas markii la siiyey oo ninkaas iga dhacay, waalidkii waa i deeriyeen. Wax aan hayo oo adduun iyo aakhira ah maanta ma jirto.
Lacagtu makaa dhacay, Ibraahim Jeesow?
Lacagtu waa iga dhacay, haa, lacagtu waa iga dhacay. Naagtu markuu i keenay sawirada aan wada galnaa igu dambeysay.
Naagtan laakiin waxaan u malayaa inaysan ahayn reer Yurub.
Baasboor waa wadatay, baasboor guduuda waa wadatay, ma garat?
Haye.
Marka adeer macaan, waxaa kaa rabaa, maadaama nin isku tolaanahay, nin Soomaalida aad tahay, nin meesha igu matala aad tahay, xaqayga inaad iisoo dhicisid, inaad wax ila raadisid, inaad mataqaanaa waxayga meel igu soo cadeysid, intaasaa aa kagaa baahanahay. Lacagtaas adeer taydii wey, adeer maca, lacagtaasi taydii weeye, taydii weeye.
Naagta Naagtan soo maaha?
Naagtan wey, haa adeer.
Naagtan Qamar ayaa la yidhaahdaa.
Ya adeer.
Naagtan layn kuu xariirinaysa Qamar ayaa la dhahaa.
Qamaraa la dhahaa, Qamar, Qamar.
Ingiriiska ka timid.
Ingiriiska ka timid, ugaa kamera way furmin laadahay. Ingiriiska ka timid abti.
Okay. Sug, ay kaamira kuu furmi lahaa fiirshe. 34 qof haystaa. Ninka cunugaa weyneeya. Alla weyneeya, hala follow gareeyo.
Adeer maxaa, nin dhagax lee baa ahay, nin dadka kala yaqaana ahay, nin firfircoon baa ahay. Lacagtaasi maalintii laga dhacay waa noloshaydoo dhan waa hoos bay aaday, ma garan.
Wiilka falow dhaha. Ah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam. Laakiin waxa iigu daranba alla lacagto. Oday haddaad tahay lacag gacanta ku hayso waa iska qurux badnaanaysaa. Hadda odayga Ibraahim Jeesowgii.
Ibraahim Jeesow. Ibraahim Jeesow inuu nin sacda dhaca ma ahayn, xariif maaha, waa markuu guban lahaa.
Waa markuu guban lahaa. Wallaahi wiilka yar waxa waaye
dhacay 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 dhacay, laakiin deriskayga way hadda was qabsanaynaa
Iisug de mooha ahadan le iisug. Horta Daahirow, odagii anaaba waaba ka helayba marka arkay sawirku lacagta kula jiro qurux. Odagii foolxumada badnaa.
Adeer wallaahi Wallaahi lacagtaas lacagteydii wey, kitaab quraan aan ku maraya.
Wiil yar buuba ila noqdayba.
Muuqaalkan waa daawo kartiin, muuqaalkan waa daawo kartiin aan soo diray nootayaa geenay.
Horta bal Daahiro isballaari bal odayga sawirka lacagta ku hayo uma xitaa shaashadan oo malinkeena gaarin.
Milyan gaarsii shaashadda. Wiilka mala follow garaynaya, ma ku socotaa followga?
Follow kuma socotee, waan dejinaynaaye.
Ibraahim Jeeso waa la dhahaa deriskayga Ibraahim Amiin Jeeso Daahir Amiin Jeeso xildhibaanka walaalkiis wey.
Oo salaamaya Igraane inaadeer macaan.
Waa baasboorkiisa waa hayaa.
Yuu yahay horta qabiilkiisa yuu yahay?
Daahiro tolnimo hadday jirto jirto
Gaal jecel, gaal jecel caafi waa caafi. Waa hayaa baasboorkiisa waa hayaa.
Ma asagoo gaal jecel uu nin sacdaa dhacay.
Daahiro Walaalow, saaxiibnimo hadday jirto niyow lacagtaasi lacagtaasi kaliya igama maqan niyow, noloshaydoo dhan baa iga maqan wallaahi bilaahi watalaahi.
Adiga ninku war badanaa niyo.
Hataa kula hadlayo caawa meela jiifta ma haysan, Nairobi joogaa.
Waa kaa qaaday kuwiina lacagta markaa qaadanayso waa macaantaa moogtahay.
War adigu war badanidaa Mooh Shariifo waa hadashay muudka galbal ha lagu follow gareeye kaamirada furanaysaa.
Aya.
Kuwiina waa kaa qaaday quruxeey.
Ah.
Fiiri lacagta markaa qaadanayso macaana.
Sacad yaa ka tahay? Sacad yaa ka tahay? Ilaa reer Reer Maxamed ka dhig.
Igraana sheegan ku hayaa.
Sacad yaa ka tahay?
Ree Cabdi wey, Ree Cabdi.
Sacad Ree Cabdi aa ka
Waa waree waa cabsi cabsi wallah.
Waa gorofley, gorofley.
Nin la yaqaano famosa, nin la yaqaano famosa ma garat.
Igraar iyo Daahira Islahayo ku leexiyo iska leexiya islahayaga. Ah.
Reelolana waa reelolana waa reelolo Ree Cabdi Cabdi.
Ah, maasha Allah, Sacad iska dhalaataa. Allahu akbar. Laakiin qofta ma shukaansanin miya Maha Shariifo sawirka markay kula gelaysa aroos kuu sameynaysa?
Abra ninka waana kala ilaaliyey, ninka tuug waa waana kala ilaaliyey. Hal habeen baa aragnay, habeenkii labaad footada galna, ma garat.
Rabshaan soo qabteen taalkiyaa yimide intee ku maqneen caawda siyaasadda markii laga sheekeeya oo reer siyaasad miyihiiya. Siyaasad haddaa maqlo waa gooya. Allahu akbar. Waa waryaa war romantigaaba tahaye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa war ninku waaba romantige.
Ninkaa maskiinka waa la dhacay. Naagtaan hal raadiyo naagtaan. Qamar Qamar ayaa leeyahay naagtaan.
Naagtana quruxle waaye.
Qamar wallahi wax lagu dara ma aqaan qamar.
War warqadda dee meerga keen reebiyo xunka. Ani waxaas waa xanaaqa ku tuura markaas. Naagta markaa mehersanayso warqad lagu mehersadaa jira, baasboor nambarkeeda wasaaradda arrimaha dibadda la mariyaa jirta oo certificate marriage lagu sameynaya. Keen wixii ma aqaana maxay.
Adeer, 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 haa adeer, waa madeer macaan. Ninka naagta waana kala ilaaliyey. Ninka awalba tuug buu ahaa, 5000 buu u socday oo dollar, wuuna kala ilaaliyey. Habeenkii godaas aragna waa isbaranay. Habeenkii labaad wuxuu yidhi sawiradaa gelisiin, 5 beri kabacdi waxaa aadaysiin.
Okay, waaya, waxaa keentaa caddaynta lacagta uu kaa qaada, caddaynta keen.
Lacagta uu kaa qaada hadda uu kuusoo diray maarag.
Salaamaya Daahir Cabdulle Calasow iyo soo Daahir Dini.
Videogan horaan u hayay, videogan naag cayraha ii soo dirtay hadda ka hor.
Kitaab jaamac aniga waxaa daawataa muuqaalka, waxaa daawataa oo nootaayada ee dharka uu qabo. Fiiri muuqaalka nootaayada dharka uu qabo, isla markii waa lacagta soo siinay.
Maxamed Cabdulle Xuurshe, maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2000. Qoraal waxaa kaa diyaarinay heshiis ku saabsan kala gadasho dhoof dacwo ah. Maxaa halkan ka caddaynaysaa?
Waxaa halkaa ka cadaynayaa Waxaa halkaa ka cadaynayaa inaan kala gadanay aniga iyo Maxamed Shariif
Kor ugu qaad. Cali.
Ah.
Shariif Cali.
Maxamed Shariif Cali $20,000 len UK, 5,000 la hormari, 15,000 ay dhiman tahay. Shantaas kun oo loogu talagalay tasiilaadka warqada iyo looyarka loogu talagalay. Haddii halkaas sano oo heshiiska aan qoranay wax loo keeni waaya in lacagtiisa kubadda loo celiyo.
Lacagtiisa 20,000 oo dollar iyadoo dollar in la celinayo halka sano.
Halka sano.
Hadda ku taasoo ka bilaabanaysa maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2023-da, kuna eg tahay 18-da bisha afraad 2024.
Waaba la xiri karaa tan, waaba xirmi karaa baasaboorka ka ceshaan holiday sideedkan. Tan waaba riski weyne.
Adeer maan maaragtay, adeer maan markaa hadda muuqaalka daawanaysa dharka uu qabo iyo lacagta dharka uu isleeyahay ma fiiri fiiri.
Aniga oo ah Maxamed Cabdulle Huurshe.
Cabdulle Xuurshe, maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2023-da, qoraal waxaa kaa diyaarinay heshiis ku saabsan kala gadasho dhoof dacwo ah. Maxaa halkan ka caddaynaysaa?
Waxaa halkaa ka cadaynayaa Waxaa halkaa ka cadaynayaa inaan kala gadanay aniga iyo Maxamed Shariif Cali Shariif inaan kala Maxamed Shariif Cali $20,000 len UK, 5,000 la hormari, 15,000 ay dhiman tahay.
Kor ugu qaad. Cali. Shariif Cali.
Shantaas kun oo loogu talagalay tasiilaadka warqada iyo looyarka loogu talagalay. Haddii halkaas sano oo heshiiska aan qoranay wax loo keeni waaya in lacagtiisa kubadda loo celiyo.
Lacagtiisa 20,000 oo dollar iyadoo dollar in la celinayo halka sano.
labaatan kun iyadoo dollar in loo celiyo halka sano.
Hadda ku taasoo ka bilaabanaysa maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2023-da, kuna eg tahay 18-da bisha afraad loguna labaatan iyo afarta.
Maanta taariikhdu tahay Sax wey.
Maxaa kaloo caddaynaysaa in uu markuu dalka UK tago
Marka dalka UK taga in national insurance-kiisii wixiisa loo dalba, 5 sano gabadha ay isku xiran yihiin ilaa baasaboorka ay ugu saxiixeen. Qaynuunka aan wax ku kala gadana noocaas uu yahay.
Shantaas sano marka waa kaa caawin doontiin insha Allah.
Insha Allah.
Qoraalkan suul iyo saxiix ayaa ku kala saxiixay suul, I mean qoraalka waxaa ku saxiixeen qalin, markaa saxiixaysa maskaxda sidee?
Maskaxdayna waa fiicnad, alxamdulilah.
Cid qasabta ma jirtaa?
Maskaxdayna cidna qasabta ma laha.
Maskaxda sidee, Maxamed?
Maskaxdayda taam ahayd.
Cid qasabta ma jirtaa?
Maya.
Billahi tawfiiq.
Oo tan waaba xarig caadiya. Marka ninkaan saaxiibaan nahay xabsi caadi u aadayaa. Wallaahi tan haddii loo sheego booliiska horay ka soo xiray, xitaa ma baahna xitaa raarraadin. Ibraahim Jeesow waxay siinaysaa 2 beri, xitaa uma baahnid inaad kaamira furato, caddayn fiicana kaysatay. Ibraahim Jeesow, haddii 2 beri la xari waayo, looyaran kuu qabanaa Holandeesa, anaa lacagta ii saxiixa, warqadda kaa soo qaada, bangiisa laga soo goyna. Taas tugu ma aha. Wixii kaloo dhan waa laga hadli karaa. Nin gorofley ree Cabdi gorofley ma dhici karo.
Nin reer Calshiro cusub la ah, reer Calshiro cusub la, ciyaal Wardheere, ma garad? Hooyadana waa reer Hilowle. Abtiyo maantay ninkaasi xaqa iga soo qaad, adduun iyo aakhira waa ku amaanaya, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba.
Maya. Maya, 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 maya. 3 beri waa i daawana Ibraahim Jeesow, 3 beriyaan kuu qabana. 3 beri haddaad lacagta bixi weyso, dagaalaa iclaamis ha.
Adeero
Caddayn buuxda waayo Videogan.
Kiisa wax horta taleefanka ka wac.
Wallaahi kan kaftan maaha.
Caddeyn buuxda waa jeel buu ku tegayaa wallaah.
Ya.
Wuu ku xirmayaa weli.
Adeer, lamarka gabadha waa kuu soo diray, lamarka gabadha waa kuu soo diray.
Waaba muqallas caadi ah, wuuba ku xirmayaaye.
Adeer, lamarka gabadha.
Fiiri nambarkiisa wacda asaga.
Waxaan hayaa 50 qofood aan hayaa oo saasoo kale video u dubta. 50 qof aan hayaa, 50 oo saa u dhacay.
Adeer maca lamarka gabadha kuu soo diray. Gabadha markii ninkana dhacay waxaa yidhi, walaalay, ninkii mataqaanaa maadaama uuna dhacay, annagaa mataqaanaa heshiinayna, lacagtana hadda kabacdi meelaa kala dhiganaynaa, kaale wax noo qabo, waraaqdii meherkii wixii aan samaysanaynaa. Marka waxay tiri nin oo isug famil bare balan baa haysa. Isla markiiba way tagtay, waa iska baxay tiri. Waan isla ogaayeen arrinta. Gabadha lamarkeeda waa haysaa, waxaa leedahay ninkaas mataqaanaa sidee wax u jireen, sidee wax u dhaceen.
Gabadha dowladda loo gudbinaa. Nambar soo dir gabadha.
Waa uu sawiru ka soo qaaday ee nambarka Kenya JSO UK ku qoran, nambarka kale UK na laba nambar waaye, labada nambar ii soo diray.
Baakad cala shariyaawa asaga miya?
Weydii labada nambar ii soo diray.
Marka Magaca Aaba.
Ah, Qamar. Qamar waa isoo dirta, Qamar waa isoo dirta, hadda qorana. 737.
Gabadha baa midhaa waa la shaqaysataa hadday diidee aba la shaqaysataa.
Khatar waa waxaas. Soomaalida waa jaahiliin, ma oga waxaan oo kale.
Lacagtaas adeer, lacagtaas anaa gacantayda ku dhiibay wallahi, lacagtaasi god buu mustaqbalkayga dhan baa ku waayey.
8 7 7836.
Ama Shariifo, buudka gal hadda. Waxaa waa cadeyntaada, waa cadeyn oo ma rasmi ah lahaaye waaye, waxba kaama lumayaan. 3 days waa helaysaa waxaaga.
Naagta ma u shaqaynayo WhatsApp.
Markii ugu dambeysay
Walaal masaakiinta.
Nambarka soo baar Daahirow, magaca ku qoran soo baara, nambarka geli.
Soo baar magacoo saddexna keen Nambarka sawirka la keenaya.
Waa la helayaa. Magacoo saddexan hayeesu hadda soo baaraya.
Dad waxaa soo baxay muhaalidiin ah.
Amiin Jeesow Ibraahim mu shaqaynaya? Ibraahim Jeesow mu shaqaynaya nambarka?
Maya, lamarkaa uu ka guuray, lamarkaa uu ka guuray Ibrahim Jeso. Markii uu lacagta uu dhacay, uu dhuuntay, uu Yurubta aaday buu lamarkaas ka dhuuntay, maadaama nin lacag badan uu dhacay uu yahay, dad badanna uu dhacay. Aniga yar baa ii geeyey, yarkii ii geeyey isagana waa la dhacay, inkastoo mataqaanaa isaga hadda waa uu tahriibay kabacdi.
Ibraahim Jeesow arrintiis dowladda Holland in loo gudbiyo. Ibraahim Jeesow way tegaysaa haddii 3 beri uu lacagta uu dhihi waayo oo iska bixinaya. Ma ku qanacsan tahay?
Abta waa ku qanacsanahay, wax kasta oo aad isoo jeedisid waa ku qanacsanahay.
Okay. Waa Ibraahim nin oday u ahaa, ani saaxiibaan ba ahayn, habeenkaas sheegan jirnay. Nin nooca u dhaqmaayo oo ilmaheena dhacayo uma haysan u yahay, ma fahamti?
Annagu nagu soo laabtay, annagu nagu soo laabtay.
Aniga asaga dad saaxiibaana dirisna waana weligay wada joogi jirnay.
Daahir Calasow, awow, dad lacag la orday hadday ku yimaadaan, ehelkaaga hadday yihiin xataa cafin maysid.
Wallahi Intaasoo qalqiyaan lacag ka hayaa maan ka dhaco intaasoo qalqiya aan hayaa.
Raggana lacag bay la ordeen 20,000. Maya, hadda Adiga maaha.
Gabdhaha Maryaxaa waa kuwa dukumiintiyada inta ku wada hayo.
Waka adiga maaha awow, maxaa khaldan de ninkan ka hadlayaa?
Ma dhacay dee, Lama dhici karo qof bini aadan wax qofka fiiri, dadka waa la shaxaadi karaa, qaaraan waa laga qaadan karaa. Qofka wixii au ganacsi aan kugu dhibto wixiisa wuxuu xaq u leeyahay inaad siiso. Magaca soomaalinimada sumcad dil ku tahay inaad wax xaddo, ma fahantay?
Warniyo Daahir horta.
Muqallasba muxuu yahay Daahirow? Nin muqallasoo wax kala gadaya bal xaqiiqatan wax uuna xadaya iyo tuuganimo koo sirta waa iska cadda taas. Dadkana 20,000 bay la ordeen, 20,000 UK lagu tegayo waa very expensive baan dhihi karnaa maanta 10,000 waxba hatee.
Aniga waxaan ogaa asoo Ireland ka qaata 50 qofood oo Ireland ka qaata aqana lacag.
Subxaan Allah, maasha ka sheekee marka Daahirow nin 50 qofood aad ka warhaysay.
Gabar cayr way waala gaartay oo joogto.
Maya, yani mid walaalkiisa xildhibaana waa jira Xamar jooga, moogtahay, oo ninkan oo qomoluudnimo u ololay.
Daahir waay, Daahir, Daahir waay, Daahir waay.
Ah, kaas midba Xamar jooga.
Ha.
Warniyo Daahirow, horta niyow shaqo fiicanaa haysaa kowdhe. Ninkan dadkan xoolaha qaata, aniga 17 sano ka hor ayaan wiil aan dhalay waxaan isku dayey inaan maaragtay sidii aan meelahan ku keeni lahaa aan ku keeno. Maanta wuxuu jiraa 34 sano, alxamdulilah, ilaa awlaad siiyey. Waxaan idhi, niyow, intii lacag aad iska dhumi lahayd ama ay balaayo ku dhici lahayd, niyow, waddankaaga joog. Maanta alxamdulilah reeroo dhistay, meeshiisuu joogaa. Maanta 34 jir waaye. Waxa waaye laba 20 qofaa ii timid oo dhahda anagaa kuu geenayna, keen lacagta. Marka waxa waaye dadka ayaga naftigooda hadda aa wax u raadinaysid, hadda kadib u sheeg ha iska ogaadaano dadka ay wax u dhiibanayaan. Haddii kaleeto waddankooda ha joogaan, yaa waddankooda wixii Ilaahay ku siinayo Ilaahay ku sugaano.
Waay, waraa magacaaga saddex sheeg, abtirso.
Maxamed Shariif Cali Shire Sable Cigaal Wardheere Maxamed Abakar.
Lacagta kaa maqan meeqa wey?
Lacagta iga maqan waa $5,000.
Oo kaa qaatay?
Ibraahim Jesow.
Oo gaal jecela ninka halkaas ka sawirkiisa ka muuqdo.
Lacagtaasna waa
Ree Cabdi hataa ree Cosoblaa.
Nin ree Cabdi oo ree Cusuble ah.
Waay. Waay, 1000 ma la gaarsiiyo?
Maya, 490. Ilmaha inta daawanaysa, ilmaha yaalow, hal falow gareeyo, kunka hal gaarsiiyo, intaasaa lagu caawiyo.
Cabdiriil ma baxay?
Soomaali weyne, 2700 kunkay gaarsiiya.
Ciwaan kale ma soo qaadan kartid miya, Moha Shariifow? Qof kaloo deriskaaga ciwaan life ka geli ma ka soo shaxaadi kartaa ciwaan kale dhalinyarta asxaabtaada ah?
Hadda dad ilama jooga, hal mid ila jooga aan fiiriyo.
Wax dhibo male, wax dhibo male, kaagaa lagu weyniya ama iska dhaaf, iska dhaaf.
Inkastoo caddeemahaagu waba cadyiin baaba lagu yiri, adigu saa big deal maba ahanba. Waxaad wadatid ninka waa dhaaraysay wacdal markaa video ka duubaysa.
Soomaali weyne, falow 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 waa laysoo siiyo, falow waa laysoo siiyo. Intay daawanaysa, intaasa lagu caawiyo. Daahirow, lacagtaas niyo hadda isoo laabato niyo rajadeeda ay soo laabanaysa niyo. Hadda waalidkii intaas waa igu deeriyeen, waxaa la yidhi waxoogaa
100% baa, 100% baan hubaa lacagtaas. Ama Ibrahim Jesto wuu xirmayaa oo maxkamadda ku xukumayso, ama lacagta aan kaga soo qaadaya, taana hubo. Waa holodees Igama dhuuma karo.
Karaamo sharaf. Qabrigaaga xusaaya hadduu Ilaahay idmo. Qabrigaaga xusaaya.
2000 oo qof baa tihiin, ninkaa follow dhaa.
Daahirow, hadda kiis qolka Daahir Diin waxaan kusoo xalinay maamo saas oo kalea nin muqallasa uu $2,500 uga xaday.
Hal mar sugaya, waxaa la hadlayaa Daahir Amiin Jeesow waa la hadlayaa, sugaya.
Maamadu booran Haye. Soomaaliyay, haddadana arkaysaan qolba waxaan ku xelinaynay boora. Wallaahi nin Soomaaliya oo Kenya joogaa $2,500 ka xaday. Maamada haddaa aragtaan ree aakhiraad buu ekay, lacagta kuma bixin. Marka dadka munaafiqiinta ee dadka masaakiinta xoolahooda xadaya ee wada muqallasiinta ah, Ilaahay baan ku dhaartay, dadkaas Ilaahay ha ka soo qabta dadka masaakiinta xoolaha.
Yani waa ku tahriibinayaa buu yidhi Harishi, waa ku tahriibinayaa buu yidhi.
Haa. Maamadii wuxuu yidhi gabadheedii buu wuxuu yidhi gabadhaadaan kuu dhoofinayaa, way kuu kala kacaysaa, Kanadaan kuu geynayaa. Hadda wuxuu soo ogolaaday laftarkiisu inuu lacagta kiskis u dhiibo, laakiin dee 2,500 buu ka cunay. Maamada af Soomaali fiican ma taqaano. Marka muqallisiintow, Ilaahay unbaa, wallaahi bilaahi tallaahi, masaakiinta xoolahooda aad cunaysaan ilmihiinaad ka arkaysaan, war hoostiisa hoostiinaad ka helaysaan xoolaha masaakiinta. Dadkan dhibaatadaasay ku keeneen ma ka waraysaan. Iska daaya waxaad cunaysaan, nacalaa iimaanka Ilaahay meel dheer niga geeyay. Hadda bal masaakiinkaa fiiri, rajadeedii oo dhan baa luntay buu ku leeyahay. Daahirow, lacagtiisu cel, rajadeeda ay soo laabanaysa. Yacni uu niyad jabay, waa wiil dhalinyara. Marka bal fiiri meeshaas adigo heer kala gaarsiiyey. Marka Ilaahay baan u baryaynaa oo dadkan iimaanka lalaya masaakiinta xadaya. Mideeda kale, Soomaalida meeshay kusoo ordayaan baan fahmi lahaa anigu. Waaba soo wada socdaanba, saqiir, kabiir, habar, islaan, waayeel, waa soo wada qaxayaan. Maa guryihiina iska joogtaan oo waddankiina dhisataan? Adinkii baaba nooga dambeeye.
Waxaa kaaga daran lacagta Lacagta ay ku bixinayaan way ku shaqaysan karaan, lacagta ay ku bixinayaan.
meelihiina ku raaxaysataan. Lacagaan caadi 20,000, $20,000 oo maxaad umalaynaysaa? Kambuniyaal buu ku dilacsan lahaa Muqdisho dhexdeeda.
Afrika haddaa 1 milyan ku haysatid maba joogaysid, meel la joogaa maaha kan milyankaas ka soo cararaya.
Maya, maya, meel la jooga ma aha.
Maxaa looga cararayaa? Niyo fahmi lahaa.
Horta waddanku waa waddankii, laakiin waxaaba muhiimadda tahay
Fiiri niyow, dadka niyow mustaqbalkoodii iyo nabadii iyo ka hadlayaan. Fiiri, lacag way haystaan, lacag la'aan ma hayso, laakiin noloshii baa isbedelaysa, ma garatay? Noloshii baa isbedelaysa, anytime bay isbedelaysaa.
Asxaabiga kun hala gaarsiiyo yaa hadla yaa hadla kun hala gaarsiiyo ninkan dhalinyarada dhacan masaakiinka ah, kun hala gaarsiiyo, kun kun.
War ninkan fiiri, coinka ka dhaaf ee follow gareeya 400
Maya, xitaa day baa dhexdaas xitaa maxkamadda gobolka Banaadir shuuta waxaa ka soo muuqatay Islaam baa ka soo muuqatay moota
Waa follow, waa follow coinska waa follow.
Fiiri, coin bay soo dirayaan.
siyaasi jira.
War coinka ka daaya, followga taga. Dadkana ma dhiman dhiman baa iyaga horta.
Wallaahi Wallaahi niyow, ani waxaan waa maxkamadan inay wax badan soo saarayso.
Coin bay ku wadaan caawa.
Ani dad badanoo waxaan la yaabay oo dhahaya muxuu qaban karaa, laakiin ani waxaan qabaa inuu Soomaali ama magaca Soomaali.
Allah Allah Allah, markuu lacagta saan u hayo uu qoslay odaygu qurux badana lacag.
Waa dhalo cadaynaya, waa dhalo cadaynaya.
Yaa qalbigu qalbigu wuxuu qalbigu wuxuu ka leeyahay way iigu jirtaa kawar waa iigu
Lacag walaalay walaalay lacag lacagoo
Lacagtan lacagtan Amiina bixinaya.
jirtaa jamaal badaney.
Amiina, Amiin baa bixin doona, Amiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Lacagooda cunista waa macdahay miya? Waa macdahay.
Wallahi waa macdahay billaah.
Maya, waa dee waxaan lacag yar si fudud ku helay wey, si fudud yar buu ku helaa.
Soo Intuu Daahir uu koolka
Markuu dhibaato.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
ku jiro ka kale noo soo qabto, noo sheeka ma rabnay.
Ogow Ogow, ogow, laakiin
Ma soo qabtaa?
Wax kiis wada noo soo qabto.
May kiiska soo socdaa kiiska soo socdaa.
Dee noo soo qabo marka waa kiis.
Toysi dhiiga ku salaamaya, yani qalbigiisa akhrisamaya.
Soo dhowow.
Odaygii foolxumada qaab wiil yar oo qurux badan oo ila noqon markaan sawirka lacagta arkay.
Lacagta gacanta uu haya qalbigiisa akhrisa, wuxuu dareemaya dareemaysaa.
Odaygii wax dhacay u doodeynaa ka waran haddaan nahay dumarland.
Bala ku caawa.
Soo wuxuu kulaa kala marayaa 20 jir.
Oday jabra la soo baxayaa arkay oo $10,000 watay oo guri intii la yiri guri noo dhis oo dalaal laga dhigay.
Odagu.
Waxaanba u haysanayba odaygu inuu lacagta leeyahay, lacagta loo soo dhiibtay.
Oo gabdhaha feel usoo galayaan waa arkay.
Haa, oo gabdhihii feel usoo wada galay, anaa ka mid ahaa dadka feelka usoo galay.
Laa xawla walaa quwwata illa
Horta odagaas lacagta iska la amniga.
Laakiin lacagtu waa faris ay ahayd baa fariso.
Niyo, laakiin dumarka maanta jiro uma baahna qurux iyo waxay u baahan yihiin shikil shikiltana wadato bas.
Haa.
Wallahi Wallahi commentiga akhriyo kowdhi waxaa la yidhi quruxow wiil yar baa kaa dhigaynaa, shaxshax baa kaa dhigaynaa.
Bismillah.
Wallahi bila dumarka bahla taa egta xataa kugu qaadanayaan.
Sintiga horta waxay kugu daateen shaqsi ku qaadeen.
Walaashayo, maalin dhaweed waxaan daawanayay mid wariyaabaa gabar wareysanaya waqti. Gabadha wuxuu yidhi marka ninkeedii baa la joogaa, wuxuu yidhi nin taajir ah iyo nin mataqaanaayey dee Nin taajir oo xanuunsan iyo nin caafimaad qaba kee raacan leed? Say tiri, ninka xanuunsan oo taajirkaa baan raaci lahaa bay tiri.
Asu ninkeeda la fadhiyana.
Ninkeedii waa fadhiyaa. Adigu dhowr nin taajirkii baa lasoo agdhigdhigay, taajirkii bay dooratay. Xariifkeedii inuu saa u fiiriyey buu wuxuu yidhi, marka waa yahay maxaad aniga iga guursatay buu yidhi, ood aniga iga soo raacay? Say tiri, dee dooqa iga kaa dhacay tiri, haddii maanta lii celin kara dib oo la dhihi lahaa soo dooro.
Ee waa meeg caadi.
Kuma soo doorteen bay tiri. Hadda meeg caadi ah weyaan, naaguhu iimaankii bay ka tageen niyo.
Maana runta ka hadlaysa.
Waaba maxaa run ah?
Runta ka hadlaysa, ma garata? Fakri bay waa fadhida, ma garata? Haddii opportunity hadday timaado waa laga tegaya.
Xariifkii markiiba haraabti waa afka ka geliyo, walaa isagaa dilayba intiiba kaga hormarin.
Oday bahal waa ku salaama lakala wala salaam. Fiiri dhibaatada jirta ku sheegaya, soy kale waayo. Haddii la qabo xataa ay lacag aragta, istiinka lacagtaa qaadaya qoftaas. Marka wareysigii laga qaadayay, lacagta laga hadlayay, wixii way hilmaamtay la qabo. Laakiin lacag waxba maahan, lacagtu waa dhamaataa.
Lacag waa dhamaanaysa.
Lacag waa dhamaanaya. Qof lacag inaad ku doorato qalad waayo.
Hadda adigu shalay maxaa tirina? Jacaylkaaga hore ma kaa tagay maa tiri? Haddii kaa tagtay emotional maa tahay? Haddii lacala maxaa hadalka gadaal maxaa ka raacsiisa saaxiib? Dadka ilaan hadalka waa emotional baad kasoo dhigtay. Jacaylkaaga hore hadduu kaa tegay waxbaa waday.
Haa, may 2020gii dadka arrimo jecel uga sheekeyn jiray, laakiin hadda 2025 ummadda ma arag.
Xataa filinka gadaalaa ka gelisay.
Waxaan dhahay lacala jecelkaaga hadduu kaa tagay inaad ka aarsato ma rabtaa? Waxyaabaha lagaaga baahan inaad samaysid. Marka qofku wuu sugaa mogta, maxaa waay isliin mogta.
Hadda waaba la sugaayo baash meel baas baad ka xirta laakiin.
Waxaan dhahay bidixda isticmaala, midigta ku istaafurleysto, horan u socdo.
Dee dadka waa hadlaysa taas waa alla, maxay ragga Soomaali taas haysataa?
May 2025 aad loo dhegeysanaya barnaamijka.
Dee waxaasu tala fiican maaha walaa shay, waxaas tala fiican maaha waana tahay.
Warniyow kiis noo raadiye dadkiina xililkaayo, kiis noo soo qabta niyo aan karkarino qabiilahan aakhira karino noo soo qabta.
Kiis hayo,
Ha aw soo jiisti ma wax noo keento.
Soy soy.